Asalaamu calaykum. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dadka ka soo qayb galay xafladda quruxda badan ay soo agaasimeen guddiga odayaasha reer Ugaas Guleed ee ku saabsanayd musharaxnimada walaalkay Cabdiraxmaan Aadan Cabdiqaadir. Anigoo ah ninkii reerkan meesha fadhiya caawa maanta kursiga oga haray, madaxna uu ahaa 5tan sana, waxyaalo badan baan soo marnay. Reer ahaan baan aniga kursiga asaga ugu daaye, wayna caddahay kalsoonidii aan ku qabay ayay odayaasha iyagana ku arkeen, ay ku soo qaadeen. Walaalkii Aadan Cabdiraxmaan Aadan Cabdiqaadir waa nin aan ilmo adeer nahay, jifo hoose aan nahay. Aniga oo maanta saldanadii cidna gacanta ku hayo, hami kursi baarlamaan Wajeer Southna lahaa ayaan oga haray, sababtoo ah dadweynahana way ogyihiin reer Ugaas Guleed, odayaalkana way ogyihiin. Maalmihii u dambeeyey saddexda beri waxaan soo marnay marxalada aad iyo aad u qarar. Waxaynala ahayd innagoo webiga River Nile ee ku yaalla Misri gudbahayno, dooma aan haysanin, nyaxaas badan baa dhexda lagu cuni gaare, laakiin Ilaahay baa garabka annaga ahaa, Ilahay baa garabka annaga ahaa, waanu ka gudubnay. Maantana waxaan ku faraxsannahay in ay qalinka ugu dhacdo walaalkeen Cabdiraxmaan Aadan Cabdiqaadir. Waxaan farayaa walaalkay abookey ah, dadna isugu dhownahay, Cabdiraxmaan Cali Xasan ee ah former senator, ciddana madax in muddo u soo ahaa, in isagana tanaasulka aan muujinay uu walaalkeen Cadow wax u hambeeyo. Midda aan farahayo walaalkay Cadow, geed gaaban iyo geed dheerbo inaad fushaan doonahaynaa, inaad walaalkaa raadiso Senator Colow waan rabnaa. Wixii yar oo mugdi inaga jiran, insha Allah gacmahaan isqabsanayna waaynu dhammayni doonaa. I want to take this opportunity to congratulate my brother Abdurrahman Adan Abdulqadir, who has gotten the endorsement of the Ugas Guled Council of Elders this evening. It was a hard pill for me personally because I've shelved my political ambition, especially for the race for the Wajir South parliamentary seat, and I wish him all the best in his future endeavors to serve this community as well as the people of Wajir South. Congrats, my brother.
Horta caawa waa habeen farxad leh. Waxaan rabaa marka koowaad inaan guddiga u mahadceliyo sida wanaagsan ay howshan u soo daadaheeyeen, sida wanaagsan ay cadaaladda u muujiyeen, sida wanaagsan ay geesinimada u muujiyeen, si ay go'aankan ay u soo saaraan ay tolkanna ay u mideeyaan. Waxaan rabaa inaan ku celiyo, caawa maha habeen cuqdad. Horta laguma maamuli karo qabiil, nacna laguma maamuli karo qabiil. Qabiilka waa qabiilka, nabad iyo wanaag iyo dee tolnimo iyo tanaasul baa lagu maamuli karaa. Maxaan wax iskugu nahay? Inaan wax isku hambayno, inaan wax isu dayno markaan isla qabsanno, inaan isu turno, saas un baan wax u wadnahay. Waxaan rabaa walaalkay Cabdiraxmaan Cali Xasan Culuw, dad baa jira inay dee warxumo tashkiil fara badan inay meelaha geliyaan ay jecel yihiin. Waan wada dooranay kulligeen baa Cabdiraxmaan, waa jecelnahay, waa bokeen, taladiisaan ogolnahay, tilmaamtiisaan ogolnahay, madaxtinimadiisaan raalli ka nahay. Dad hadda maanta Cabdiraxmaan dartii arrimahan u samaynayo ma nihin, laakiin qorshaan samaysanay qoys haddaan nahay inaan arrimaheenna si wanaagsan oo degan aan u dhammaysan karno. Arrintii nasiib wanaag Cabdiraxmaan maxaa ku soo baxay? Cadow Cadowjuwa baa ku soo baxay arrintii. Marka anisay ila tahay, xiqdiga aan joojinno, naca aan joojinno. Nac qasid rageed ma aha, qasid dad lagu maamuli karana ma aha. Waxay la tahay Maxamed Suweer, Ogaadeen, Soomaali, qabyaaladan faraha badanna inaan ka dhex baxno. Qabyaalad fara badan baana hortaagan Soomaalinimada. Arrinta horta hadda waa ku maamuli wayne. Ogaadeenka waynala gudubtay, Maxamed Suweernimadii waynala gudubtay.
Meelo aan shuqul ku lehen bay hadda bahasha hoos ee usii dhaadhacday. Marka anisay ila tahay bahasha digaag faqashada intaan ka dayno, wixii qasid oo na mideeyo, anisay ila tahay inaan ku daadahayno. Yaa wax qaban karaa? Yaa wax ka bedeli karaa? Yaa talo wax ku qaban karaa? Waa iskaashi. Madaxtinimada maaha shaksi baa ku soo baxay, waa iskaashi. Shaqsigii keligii meel kama bixi karo. Taluu u baahan yahay, tilmaam buu u baahan yahay, tolkiisuu u baahan yahay, qof kastuu u baahan yahay. Maxay la tahay naca aan iska dayno, dad qasid leh aan noqonno, ummadda aan ka dhex muuqanno. Siyaasaddii baan ka maqannahay intaasoo sana. Siyaasadda macnaheeda maxay tahay? Nolosha ummadda inay wax ka beddesho, ma aha nolosha shakhsiga inay wax ka beddesho. Siyaasadda maxaan aan u galnaa? Inaan ummadda rafaadsan, abaaraha haayaan, aan ugu faa'iideyno, dadkan tabaalaysanoo iskuulaadka la, dhallinyaradan shaqola'aanta ah, dadka inaan wax ugu qabanaa. Siyaasadda horta loogu biiraa. Aniga waan rabay inaan qoyskan iyo qabiilka iyo Ogaadeenba aan matalo, laakiin dantiyaa keentay inaan tanaasul sameeyo. Midnimana lama helo ilaa tanaasusho. Haddana iguma horayso mar aan tanaasulo. Jileecna ma aha, nugeelna ma aha, laakiin markaad eegto howsha siday u socoto, adigaa lagaa rabaa marka inaad dejiso oo dee ninka markaa aad arki karto inaad riixi karto aad riixdo, si dee tolnimadii loo ilaaliyo. Waxay la tahay Caddow anaku naga dhashay, waa naga mid, nin gooni ah ma aha. Caddowna lama nici karo, nin kalena lama jeclaan karo. Caddowga naftii xaq buu leeyahay, fursadda asaga naftii waa aragtay waa in la siin karaa. Hadde wixii kale uu keeno oo maaragtay dib u dhaca asagan kala xisaabtamayna, laakiin shaksiga horta marka koowaad waa in fursaddii la siiyaa. Intaan baa tol lagu yahay. Mar rabo hadalkan inaan kusii dheeraado. Maxaan u baaqi qoyska reer Ugaas Guuleed midnimada inaan muujinno. Caddow anaku naga dhashay, Culowna anaku naga dhashay. Labada rag, Caddow iyo anigaba, waan dooranay Culow, waan dooranay Culow. Na uma qabno, laakiin dantii darintii baa la isku soo gaaray. Dhibka yaallaa muxuu yahay? Isagana nin oday waay, annagana de garab isgargaar gargaar malaa la yiri. Hooshun baan isku soo gaarnay. De walaalow, maxaa la yidhi? Maqaar sagaara iga sika mo iga kacmo ka kacmo ogi iga sika ma laha, soo maha? Marka hawsha halkaasay taagan tahay, nac kale ma jire. Intaan ku gabagabayno, insha Allah khayr isku ogna.